Aan ku tukan jirnay in lagu wareejiyo oo laga iibiyo 20 sano.
Hase yeeshee, agaasimaha Tiyaatarka Qaran ayaa sheegay in dhulkaasi bannaan loo kireeyey si loogaga faa'iidaysto.
Tiyaatarku sidii caadiga ahaan jiray wuxuu u baahday makhaayad heer sare ah oo martida iyo madaxda iyo dadka eliitka ay kafee usoo doonan karaan. Dad badan baanu ka dalabnay inay makhaayaddaas sameeyaan. Kabacdi waxaa ku guulaysatay gabar hoteelka Xaawataako haysata.
Iyo barnaamijkii ciyaaraha oo maanta oo kale aad maqli jirteen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaashe.
Mahadsanid, Cabdifataax. Agaasimaha hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay Filippo Grandi ayaa ka digay in dhammaadka daadguraynta Afghanistan ka socota ay noqon doonto bilowga dhibaato laxaad leh oo dalka ka dhacda. Wuxuu dalalka waddanka ologolaa ugu baaqay inay xuduudaha u furaan, sidoo kalena wadamada kale ee dunida waxa uu ka codsaday inay qaataan mas-uuliyadda bini'aadanimo ee ka saaran dadka reer Afghanistan ee qaxaya. Daadgurayntii dadka rayidka ah ee ka socotay madaarka Kaabuul ayaa haatan joogsatay, waxaana loo malaynayaa in kumanaan qof oo ay ahayd in halkaa laga qaado aan haatan lagaga tegayo. Qaramada Midoobey ayaa saadaalinaysa in qiyaastii nus milyuun qof ay dalkaasi ka qaxi doonaan sanadkani inta ka hadhay. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka soo gaadhay shacabka weerar ay qaaday diyaaradan duuliya lahayn Axaddii oo Washington sheegtay in lagu beegsanayey dad lagu tuhunsan yahay inay yihiin ismiidaamiyayaal ka tirsan kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Wararka ayaa tibaaxaya in 10 qof oo rayida lagu dilay weerarkaasi oo dhammaantood qoys keliya. Lix ka mid a ayaa la sheegay inay carruur yihiin oo ta ugu yaray ahayd inan laba jira. Ehelada qoyskaas ayaa sheegay in qoyskaasi haysteenba fiisa ay Maraykanka ku tegayaan. Maraykanka ayaa sheegay inuu wararkaasi baadhayo, waxaanu intaa ku daray in weerarkaasi lagu beegsanayay baabuur, ujeeddaduna ahayd in laga hortago weerar kale oo lagu okeeyo madaarka Kaabuul. Taalibaanka ayaa ku eedeeyey ciidamada Maraykanka ee Kaabul jooga inay sifo sharci darraa u dhaqmeen, maadaama oo bay yidhaahdeen ay weerarro diyaarada aan duuliyo lahayna ka fuliyeen dal shisheeye. Daalibaan ayaa xidhay wadaad saameyn weyn leh oo reer Afghanistan oo la taliyo u ahaan jiray madaxweynihii talada laga tuuray ee Ashraf Ghani. Wadaadkaasoo la yidhaahdo Mafli Maxamed Sardaar Sadraan ayaa mar ahaan jiray guddoomiyaha golaha culimaaudiinka Afghanistan. Wiiluu dhalay ayaa sheegay in Daalibaanku ay ka qabteen gobolka Khost. Sawir la baahiyey ayaa muujinaya Sardaar Sadraan isagoo indhaha ka xidhan fadhiya. Wadaadkaas ayaa dad badani taageersan yihiin, waxaana la sheegay inuu ku baaqay kacdoon lagaga hortago Daalibaanka. Dagaalyahanada Daalibaan ayaa waayo hore bartilmaameedsan jiray culimaaudiinka u janjeedha xukuumadda Afghanistan. Khubarada Maraykanka ayaa ka digaya in xeebaha gobolada Louisiana iyo Mississippi ee ku soo rogman doonaan daadad halisihi, maadaama oo duufaanka Aida uu ku soo dhow yahay beriga goboladaasi dalka Maraykanka. Aida ayaa haatan xooggiisu isdhimay, inkastoo uu markii uu Axaddii soo gaadhay beriga ayaa haatan waxaa lagu sheegaya in halistiisu aanay sidaa u sii weyneyn, laakiin xarunta la socodka duufaanada ee Maraykanka ayaa sheegtay in roobabka mahiigaanada ahi ay khasaaro badan oo dheeraada keeni doonaan. Gebi ahaanba magaalada New Orleans ayaa leertirigii iyo teleefoonaduba ka go-an yihiin. Daadad laxaadle ayaa iyaguna sidoo kale caqabad ku noqday in korontada dib loogu soo celiyo magaalada iyo in dadka guryaha ku goodoonsanba lasoo samata bixiyo. Brofesor ka dhigta maaraynta gurmadka degdega jaamacadda Jacksonville State University ayaa ka warramaysa khasaaraha.
We know that the areas southeast and southwest of the city of New Orleans.
Waxaan ognahay in deegaanada koonfurta bari iyo Koonfur galbeed kaga beegan magaalada New Orleans oo xeebta u dhow ay soo gaartay saameynta musiibadan. Waxaa sidoo kale ina soo gaaray warbixinno la xiriira in meel aan sidaa halkan uga fogeyn dad laga soo badbaadiyey saqafka kore. Magaalada New Orleans waxaa ka go'ay khadadkii korontada qaybinayey oo dib u dhiskeedu qaadan doono muddo 2 toddobaad ah, waxayna ila tahay in burbur xooggan uu soo gaaray.
Agaasimaha xafiiska Yurub ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in ragaadka barnaamijyada tallaalka fayraska corona iyo kororhka xaddiga uu ku fidaya ay yihiin arrin walaac abuuraysa. Hans Kluge ayaa saadaaliyey in qaaradda Yurub ay ugu dhiman doonaan fayraska in ka badan 230,000 oo qof marka la gaadho bisha Disembar ee sanadkan. Wuxuu sidoo kale difaacay qorshayaasha ah in tallaalka dadka qaarkood markii saddexaad la siiyo si loo xoojiyo kuwii hore ay qaateen. Waxaanu sheegay in ay mar saddexaadkaasi uu yahay mid lagu doonayo in dadka nugul lagu difaaco. Isagoo arrintaa difaacayeyna waxauu yidhi:
A third dose of vaccine.
Is not a luxury booster.
Qaybta saddexaad ee tallaalka ma ahan mid loo qaato faakihaysi marka loo eego qof aan weli qaadan kuuradii koowaad ee tallaalka, balse waa qaab lagu ilaalinayo nabadqabka dadka kiisa ugu nugul. Hase ahaatee, saasoo ay tahay, waxaan u baahannahay in tallaalka aan wadaagno. Waxaan u baahannahay in dhammaanteen aan isgaarsiinno.
But at the same time, we need to share, so we need to do it all.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey wararka caalamku inala socodsiinayay waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaash. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, duqeyn dhanka cirka oo Maraykanka uu ku bartilmaameedsanayay qof isqarxin rabay ayaa waxaa ku dhintay 10 qof oo hal qoys ka wada tirsanaa, kuwaas oo ay ku jiraan baa laleeyahay lix caruura, sida ay BBC da u sheegeen qaraabadii weerarkaasi ka badbaaday. 10 qof, 10-ka qof ayaa dhimatay kadib markii gaari gurigooda yaalay la garaacay Axaddii. Haatanna Maraykanku waxa uu sheegay inuu baarayo dhacdadaasi ay dadka rayidkaa ku dhinteen. Sida uu Maraykanka sheegayna, duqaynta dhanka cirka ah waxaa lagu bartilmaameedsanayay ugu yaraan hal qof oo doonaya inuu isqarxiyo oo ka tirsan ururka la baxay Dowladda Islaamiga. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa isku soo duway nala socodsiinaya Axmed Mursal Xuseen.
Maraykanka ayaa sheegay in qalabkooda ka hortaga gantaalada uu hawada ka qabtay ilaa shan gantaal oo lagu soo riday madaarka Kaabuul, meel u dhow halka ay Ameerikaanku ka wadaan howlgalka daadguraynta. Mana caddaa cidda soo riday gantaalahaas. Qaar ka mid ah shacabka Kaabuul oo ka agdhowaa goobta ay ka dhacday mashaqadu ayaa sheegay inay arkeen gantaallo laga soo riday gaari halkaasi taagnaa, waxayna intaasi ku dareen in dadka halkaasi wax ku yeeloobay ay dhammaantood ahaayeen dad rayid ah. Waa kan mid ka mid ah dadkii goobtaasi joogay.
Waxay ahayd 6dii subaxnimo markii aan maqalnay diryaanka qaraxa, kadibna bannaanka ayaan u soo baxay si aan u eego waxa dhacay. Waxaan u malaynayaa in ay duqeeyeen garoonka. Nasiib darro, khasaaraha dhacay intiisa badan shacabka ayuu gaaray iyo dadka saboolka ah. Dadka aad ayay u argagaxsan yihiin, wayna ka walwalsan yihiin mustaqbalka, iyaga oo ka baqdin qaba in weerarrada gantaallada ay sii socdaan.
Qaar ka mid ah qaraabada dadka dhintay ayaa warbaahinta CNN ee Maraykanka u sheegay in dhammaan dadka sagaalka ah ee halkaasi ku dhintay ay isku qoys ahaayeen. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa lagu qiray in ay jireen qaraxyo xooggan oo halkaasi ka dhacay kadib duqayntii dhanka cirka ahayd ee gaariga lagu bartilmaameedsaday. Maraykanka ayaa feejignaan buuxda galay tan iyo markii qof ismiidaamiyey uu 100 qof oo rayid ah iyo 13 ka mid ah ciidamada Maraykanka uu Khamiistii hore ku laayey bannaanka hore ee madaarka magaalada Kaabuul, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay laan ka tirsan kooxda isku magacooda Dowladda Islaamka. Qaar badan oo ka mid ah dadka dhintay ayaa ku rajo weynaa in lagu daadgureeyo oo ay raacaan diyaarado ka baxayay magaaladaas oo 15-kii bishan Agoosto gacanta u gashay ururka Taalibaan.
Aaday u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ahaa, faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Wararka Soomaalida markaanaynu u galnay, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa sheegay in doorashada qofka iyo codka ah ee saddexda degmo ay ku qaban doonaan wakhtigii loogu talagalay. Gudoomiye Guuleed Saalax Barre ayaa hadlayay kadib shir uu la yeeshay ururada siyaasadda ee Puntland, midkaas oo lagu falanqeeyey war ay soo saareen ururadaasi siyaasadeed, kaas oo ahaa in doorashada saddexda degmo ee Eyl, Ufeyn iyo weliba Qardho dib loo dhigo. Hase yeeshee shirkaasi jaraa'id kadib, shirkaasi kadib ayaa waxaanu inoo suura gashay inaan faahfaahinta weydiino guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland, Guuleed Saalax Barre, u warramay Axmed Cawil Jaamac oo Garowe kula kulmay.
Axmed, waa mahadsantahay walaal. Ururada kulan baa saaka waqti fiican la qaadanay, dood fiican baanu wada yeelanay. La tashi inaan yeelanana waa waxaanu kusoo dhaqmaynay ilaa iyo markii ururadu ay asaasmeen. Wakhtiga oo ka mid ahaa waxyaalihii ay ka hadleen, saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Wakhtiga waxaan u sheegnay inaan haddeertaan duruuf dib loogu dhigi karaa aysan jirin. Diyaargarowga la sameeyena runtii uu noqonayo mid aan ku habboonayn hadda in dib u dhigis maaragta la sameeyo. Saasaanu maaragta u sheegnay in u diyaar garoobaan doorasho oo doorashada ka qayb qaataana u sheegnay. Labada qodob oo kaloo midna dhaqaalaha, midna xeerarka ahaana, hadde xeerarna haddeertaan lagama shaqayn karo. Ilaa sanadii ziyaada kasoo shaqeynayna xeerarka, oo hadda wax hadda maaragtay dood soo jirta hor usoo jirta ma ahayn, oo wax hadda maaragtay uun bilowday. Waqtigaanna xeerar iyo furistood iyo dib ugistood hadda lagama shaqayn karo, iyadana u sheegnay. Dhaqaalahana dowladdana waa kala raadinaynaa, awalna waa kala raadin jirnay wixii maaragtay suurtagala. Waxyaalaha qaybtoodna waaba la xalinayba dhaqaalaha ahoo maaragtay laftiga iyagu aan horey ugu qareemaynay. Marka intaasaanu
Waa tahay. Marka mid la aqbaleen maadaama ay shalay soo saareen inay doonayaan in doorashada dib loo dhigo?
De runtii hadda qaybtadu ayaga hadda shirka jarceed haya. Annagu waxaanu u sheegnay inay doorasho u diyaar garoobaan. Marka diyaar garowgoodu waa wax iyaga ku xiran. Dee ururkii aan diyaar ahayn oo aan doorasho ka qayb galaynin kuma khasbana annagu inaan soo jiidno, laakiin annagu waxaan u diyaarinaynaa urur walba inuu helo spacekii sharciyadeed oo ku tartami lahaa. Inaan u diyaarino ayaanu maaragtay u sheegnay, aanan u diyaarin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka iyagaa laga rabaa, waana filayaa xoogoodu inay hadda inta hadda aanu ka fahnay shirka iyaga inuu xoogoodu diyaar yihiin inay ka qayb qaataan doorashada.
Laakiin ururka Kaah oo inta badan dee lagu tiriyo xukuumadda baa ka mid a ururada u ololeynaya in doorashada dib loo dhigo. Iyaga ma ka qanciseen arrintaas?
De horta Kaah waa urur ururada ka mid ah. Ra'yiga iyo marka la doodayana hadda kama akhrino dowlad inuu yahay, waxaan ka akhrinaa urur ururada ka mid inuu yahay. Xor buu u yahay ra'yigiisa, haddana wuxuu ula siman yahay ururadaas. Wixii go'aan aho annagu aanu soo saarnaayo waa urur ururada ka mid ah. Marka haddee iyagaa laga rabaa doorashada ma gelaysaan mise diyaar ba u tihiin, sida ururada kale loo weydiino in loo weydiiyo. Lakiin annagu haddeertaan waxaan u sheegnay dhammaan ururada inay isku diyaariyaan doorashada.
Marka ururada badankooda waxay ka cabanayaan dhaqaale xuma inay hayso. Waxa ay leeyihiin oo kale in doorashada Soomaaliya inta ay dhacayso waa in doorashada dib loo dhigo. Marka taasoo kale idima muuqato miya? Maxaad garawshiya aada u siin weydeen?
Walaale, doorashada Soomaaliya og tahay waqtiyo badan bay jijiitamaysay. Haddeerna dhowr jeer hore waana soo dibdhigtay. Haddana waqti cadow ay leedahay 10-ka bisha Oktoobar baa la asteeyey berigii. Haddana suurtagal maaha in 10-ka bisha ay kusoo gabagabowdo. Marka uma joojin karno oo uma xanibi karno doorasho waqtigeedaba uusan caddayn. Annagana saddex degmaan doorashada ka qabanaynaa. Waxaan aaminsannahay in haddeertaan isku dhac weyn oo saameynaya inay labaduba maaragtay isdul fuulaan aysan jirayne. Hadda liiska haddii lasoo gudbiyo, dhowaan lasoo gudbiyaayey, waxa haray waa un kaambeynkii iyo doorashada in la qabtaay. Waxaana hadda wax waqti badan usii baahan maahan. Marka waxaan aaminsannahay in hadda waqti loo dibdhigo la yidhaaho doorasho aan la hubin waqtigeeda inay ku kalifi karayso in hanaankan oo awalba jilicsanaa inuu maaragtay dhaawac soo gaarayo.
Marka goormay dhacaysaa doorashadu?
25 Oktoobar bay dhacaysaa hadduu Ilaha yidhahdo sanadkan ha.
Kaasi waxa uu ahaa Guuleed Saalax Barre, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland, oo u warramayay wariye Axmed Cawil Jaamac.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana qaybo ka mida gobolada Jubbooyinka ayaa laga soo sheegaya abaar iyo biyo la'aan baahsan oo saameyn ku reebtay dadka iyo dunyada halkaasi ku nool. Dhibaatadan ayaa timid kadib markii ay gureen warihii biyaha, islamarkaana dhulkii uu xaaluf noqday, maadaama halkaasi ay ku yaraayeen roobkii labadii xilli roobaad ee ugu dambeeyey. Biyo la'aantaas iyo xagaaga daba dheeraaday ayaa sababay in qaar ka mid a dadka reer miyiga ay u soo hayaamaan dhanka iyo magaalada sida Bilisqooqaani oo kale, halkaas oo ay dhibaato badan ku wajahayaan. Dadkaas waxaa ka mid ah Cabdikariim Maxamuud Cabdi oo khadka taleefonka igu warramay.
Waxaan joogaa Qooqaana kusugna hadda. Xoolaaley baan nahay, kor baan ka soo cararnay. Ma xoolihii waxay daaqaan waayeen. Tiin baa la dhaho oo Bilis Qooqaana ku yaallo ayaan u soo cararnay. Wara oo bini'aadanka qotaan oo la cabayni, warihii way go-een. Matooradaan imaanay, matooradana waa iska rafaadsannahay oo shidaalka raata waa iska bixin laanahay.
Xaggeed ka soo tagteen markii hore?
Waxaan ka soo tagnay Sawskuraj meel la yidhaaho oo baadiyahan ka imaanay. Dadkii reemiga aada u tabaalaysan baan nahay.
Maxaad ka soo cararteen?
Waxaan ka soo cararnay waraa laga cabaay, warihii way go-een, dhulkana wax laga qaadaa la waayey. Geedtii la dhaho oo Qooqaani meesha joogo ayaan usoo cararnay, lood oola soo cararnay iyo annaga nafteenaba.
Meeqa qoys baad tihiin?
Waxa qoys la dhahay maaha, dadweyne badan oo deegaan oo meesha degan baan nahayn. Meeshaan naf baan ugu soo cararnay. Magaalada haddaan imaanana, hadda dad reemigaan nahayn, xoolo ku dhaqataan nahayn, xoolihii wax gadanaya ma laha. Xagga dawladda aan hoos taagnayna wax hadda oo tadkaale meeshan ku haysana ma laha. Marka dad uun kolba hadee ma og jahay Ilaahay ma og, hadda wax nolol oon kolba aan haysano ma laha.
Magaalada markaad timaadeen maxaad kala kulanteen?
De maxaan kala kulmayn, annaga umaa meesha iska tagnay oo biyihii macnaha ceelasha waan u dhawaanay. Markaan xoolihii waraafoodan hataa waa iska bixin la'nahay. Wax hadda gargaar oo ama gacan qabasho oo xagga dawladda aan u imaanayna oo meesha haysatayna oo inoo yeelata ma jirto.
Mar haddii aad ka soo tagteen deegaankii aad ku nooleydeen oo haatan aad Qooqaani joogtaan, xoolihiinni aawe?
Wixii dhintay ma wixii kale meelahana jooga, meeshay joogaan. Wixii dhintayna waa dhintay. Wax oo hadda sii daba socdo ayaan hadda daba taaganahay.
Xaggeed daaq uga heshaan?
Wax daaq oo heli oo Ilaahay qalqad ma laha. Geedkii la dhaho oo madow oo adduunyada ool baana cunayn ayaa naf u geysay oo cunahaas oo afkana ka boogeynay.
Waa lo'da miya?
Looda wey, looda.
Ilaa meeqaad xaaladdan ku jirteen?
Ilaa bishan hadda aan ku jirno la saddex yaan ku jirnaa, laakiin bilba bil bay kasoo daranta. Bishan aan ku jirno waxna usii daranba male.
Roobkana waa hore in kugu dambeysay miya?
Roobka Waxaa noogu dambeysay 4 bilood ka hor, wakaasoo 4 bilood ka hor aa noogu dambeysay. Roobkana sideedaba meesha wuu ku yaraa, hal roob baa ku dhacay asagoo dalka abaar sii ahaa, kiina hadda wuxuu taray ma laha. Marka walaalow, meeshaas xag Ilaahay waa laga nool yahay, laakiinse waa jirtaa dhibaato wax la dhaho.
Xoolihiinnii baad la soo qaxdeen iyo wixii aad heli karayseen markaas oo aad la timaadeen halkan aad igala hadlaysa haatan. Biyaha aad gadataan meeqaad ku iibsataan?
Biyaha waxaan ku iibsanaa caagii 1000 shilin wir oo Soomaali ah, 20 lihi saacna waa 2000 oo Soomaali ah. Wakaas saasaa lagu cabaa. Neefka geela waa 5000.
Lacagtaas ma awoodaan marka?
Lacagtaa ma awoodno, ma awoodno, ma awoodno, ma awoodno. Maxaa yeelay annaga xoolaaley baan ahayn, xoolaha inaan gadan jirna, wax waxaana garanay bamale wixii noolna.
Sideed ku maaraysaan marka nolosha reerihiinna?
Hadde meelaan u cararno oon garanayno ma leh. Intaan hoos joognana in dalnagana ma aha ama dawlad ahaanta lagu tilmaamay. Annagana hadde reemiyaanaha oo hay'ada ee waxaas dad uqaqaylisan karo ma nihin. Wixii hadde qoraal oo imaadana waa un dhinac baan ugula dhuftaa.
Maamulka magaalada aad timaadeen ma la hadasheen oo dhibka idin haysta ma kala hadasheen?
Haa, waa u sheegnay, wax nooga garaaba ma arkin. Dawladda anta ku hoos noolana hadda wax gargaar oo annaga ay noo qabatay ama hay'ad oo shidaalba ha noqoto ama nololba ha noqoto inoo geysatana ma jiro.
Hadda hadduu xaal sidan yahay, maxaa idiin qorshaysan inaad samaysaan?
Waxaan had samayn karno oo annaga noo qorshaysan ma laha. Waxaan samayn karno dad xoola ku nool baan ahayn, Ilaahay jahadiisa baa wax ka sugahay.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariim Maxamuud Cabdi oo khadka taleefonka ee Qooqaani ugu warramayey. Isla wararka abaarta ayaynu ku guda jirnaaye, dhanka iyo deegaanka Gaarisa ee waddankan Kenya ayaa iyana laga soo sheegayaa abaar ba'an oo saameyn culus ku reebtay dadka iyo duunyada, oo xoolahana xataa waxaa loo quudiyaa sida dadka loo quudiyo oo kale. Haatanse waxaa soconaya dadaal ay wadaan culimmada magaalada Gaarisa oo ay doonayaan in dadka iyo dunyadaba ay ugu gurmadaan. Waxaa ka mid ah culimmadaasi Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey oo khadka taleefonka ugu warramay waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashi.
Xaaladda aad iyo aad bay u adag tahay. Ilaahay ha noo taysiiriyo. Abaartii way muddo dheeraatay, dhulkiina waxoogaa waxaa ku dhacay nabaad guur. Meelihii magaalooyinka iyo maaragtay ee la degi jiray ee xoolaha lagu qadi jiray ee xoolaha dhulkii oo dhan meel walba magaalo noqday, mashiime iyo ware iyo wax walbaa laga qoday. Roobkiina wuu iska yaraaday. Runtii waxaa dhacday xoolihii iyo dadkiiba inay la quudin hayo, xoolihii inay la biyo loo dhaamin hayo, inay raashiin la siin hayo, dadkiina cunto iyo biyo inay u baahan yihiin, xoolihiina ay baaba yihiin oo dhammaan hayaan oo liitaan, suuq la'aanna ay jirto. Intaasaa iskugu darsantay. Marka dadkii xaalad aad iyo aad u adag bay ku jiraan. Ma xoolihii bay quudinaayeen, ma xoolihii bay waraabinaayeen, ma ayagii laftoodii bay ka fikiraan si wax la yeelaa lala. Arrinta ayada ayaan annagoo culumaa udiin oo 100 gaari ayaan magaalada Gaaris iskugu imaanay oo culummada aan isku keennay, annagoo arrimaha ka tashanayno sidii laga yeeli lahaa iyo wixii laga qaban lahaa.
Waa tahay Sheekh Xasan, idinku mar haddii culimo ahaan aad is abaabusheen, wax kale oo dadaala oo dadka lagu cayminayo ama dawladdu ay waddo ama shakhsiyaad kale ay wadaan ma jiraa?
Wax Ilaahay abuurto program oo kaloo socdo oo arrin oo kaloo qalqaali abaabul oo socdo ma ay jirto. Marka culummadii go'aamadii ka soo baxeen shirkoodii, kow waxaa ka mid ahaa in Ilaahay loo toobad keeno, Ilaahay loo soo noqdo abaartan iyo dhibkan iyo xaaladahan lagu jiro, siduu Ilaahay ba noo sheegay subxaana wa tacaala: wamaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir, buu Ilaahay yidhi. Wax alla wixii musiibo inagu dhacdo waa waxaad gacmihiina kula imaateen. Ilaahay intuu inii cafinaya ayaa ka badan inta uu maaragtay inii qabanayo. Markaa sidaa darteed waxaa la yidhi marka koowaad Ilaahay aan u toobadkeenno, Ilaahay aan u soo noqonno. Wax alla wixii madaalim ahaa ee maaragta la kala geysana ha la iska cafiyo, oo dadka cafis inay iscafiyaan, istaafurta in la badiyo, Ilaahay loo soo noqdo, loo toobadkeeno. Masaajida maaragtay jimcadan soo socotay u horeyso in laga bilaabo maaragtay manaabirta khudbooyinka in lagu allabaryo intay xaaladan ay aan ku jirna ay iska bedeli. Qunuud in la sameeyo shanta salaadood in Ilaahay lagu baryo oo lagu qunuudo ayaa maaragtay iyadana go'aan laga soo saaray. Axaddan soo socotana hadduu Ilaahay yidhaahdo in roobdoon weyn laga sameeyo magaalada Gaaris, oo xaaladda coronaga jirta darteed laiskuma soo bixi karo, garoonka weynaa ee ciidda laiskugu imaanayo lama tegi karee, xaafad kasta masaajidkeeda inay ka soo baxdo, culummada ay hogaamiyaan, intaana lagu celceliyo oo dadka la wacdiyo la waaniyay ayaa maaragta la istusiyey. Marka culummada waxay kaloo go'aansadeen dowladda countiga iyo dowladda weyn ee national government labadaba inay baaq loo diro, oo MPyaashii iyo MCyaashii iyo gafanihii kulli baaq loo diro oo la yidhaahda fadhiga iskaga kaca, dadkiina khatar ayay ku sugan yihiin xaaladan aan ku jirno.
Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan, waa Isniin 30-ka bisha Agosto sanadda labada kun iyo koob iyo labaatanka.
Haddiisan Ilaahay wax ka bedelin ama aan gurmad la samaynin, dadkii khatar bay ku sugan yihiin sidii 92-dii dhacdo oo kale.
Barnaamijka dunida iyo maanta arrimahan idinku hayno waxaa ka mid ah
Inay dhacdo ayaa khatar loogu sugan yahay. Marka culummada waxay arkeen oo kale inay sameeyaan biyo dhaamin.
Sheekh Xasan, go'aamada aad soo saarteen ma ku jirtay in aad idinkoo culimo ah inaad abaabushaan dadka Alla waxsiiyey inay dadka kale u naxariistaan oo aad qaadhaan gurtaan, arrintaa wax lagaga qabanayo?
Sax waay, haa, waan go'aansanay. Go'aamadii meesha ka soo baxeen ayay ka mid ahayd inay maaragtay culamaa udiinka masaajida iyo beec mushtarka iyo maaragtay abaabul iyo qalqaale inay sameeyaan oo dadkii u sameeyaan biyo dhaamin iyo cunto siin. Dadkii madaxda ahaa ee siyaasiyiintii la doortana arrinta ayada laftooda laga qaybgeliyo oo gurmad guud in la sameeyo ayay culummada ku hesheen.
Qaar ka mid abwaanada iyo fanaaniinta kooxda Waaberi ee magaalada Muqdisho ka hor yimid go'aan wasaaradda warfaafintu shirkad maxalli ah ugu ogolaatay in makhaayad ay uga hirgeliso dhul bannaan oo ku yaala dhismaha
Dowladda county national governmentna arrinta ayada la gaarsiiyey, shirar iyo fadhiyaalna lala yeeshay.
Waa tahay, Sheekh Xasanow, dadku culimmada waxay u yaqaanaanuun oo ay ku barteen wacdi iyo tilmaan, laakiin waxaa jira, sida xaqiiqadu tahay, rag culimo oo Ilaahay iyaga laftooda uu waxsiiyey oo hanti leh.
tiyaatarka qaranka ee magaaladaas.
Culimmadu doorkan ma ka qayb qaadanaysaa inay iyagu bixinta ugu hor?